Baddeena, dhulkeenna, dhulkeenna, beerahayna, webigeenna, baddeena, baddeena, dhulkeena.
Banaanbaxani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria, ayaa waxaa lagu muujinayay sidii ay uga soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya. Boorar lagu qoray ereyo luqadda Ingiliishka ah oo ay ku cabirayeen sida aysan marnaba raalli uga ahayn qorshaha guracan ee Abiy Axmed, islamarkaana ay ka xigaan dhimasho in lagu soo xadgudbo biyaha dalkeena, ayay ku mareen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadu ah dalka Koonfur Afrika.
Waxba ha cabsan, adeer Xasanow, noo bilow balaayada. Waa ka soo wada baxaynaa. Qof allaal qofkii jooga dibadaha waa imaanaynaa, qorina waa gadan karnaa. Adeer Xasan Sheekh, cidna mala tutuuga Itoobiya iyo wax lamidkood ahaba. Ma maqlaysaa, adeer Xasan Sheekh? Waa ku baryaa, balaayada noo bilow.
Waxaan kaloo u sheegaa Etoobiya, maraakiibta iska xaraasha bad aad maraakiibta la imaadaan iyo askartiina ma hayno, kuweenaa naga badan, ciidankeenaa joogo.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan baaq u diro, Itoobiyana aan warning ama digniin u diro. Midda koowaad waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, isku duubni muujiya sidii laydinku yaqiinnay. Isku duubni muujiya meel aad joogtaan, dalka iyo debaddaba. Awooddiinnana Allaha idin tuso. Waxaan nahay dadka keliya oo dunida ku nool, waddan kasta ku nool, 5 milyan oo markay ugu yaraato 3,500,000 oo shaqaysato professional ah ay dabadda u jirtaan nahay. Waxaan nahay waddanka keliya ee 7 milyan oo hubaysan ay gudahiisa joogto. Waxaan nahay dadka keliya ee adduunka siyaasadda ka socota meel walba la socda oo maxaan ku idhaahdaa, indhahoodu furan yihiin. Sidaa daraaddeed ma ihidin dad dhulka yaalla, waxaa tihiin dad waxooda difaacan kara, dhaxalka awowayaashooda difaacan kara, dalkooda difaacan.
Annaga innaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, professional waxaynu ku nahay dagaal iyo xabad baan ku nahayba. Wixii kale la isugu yimaado waaba hawsheenniiba.
Marka saas dartiya may lahaa Abiy Axmed, barnaamijkaas iyo programkaas adan ka tala galli ini dadka ka dhamayto maykin ku digay ini aad fara ku lubato.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan maaragtay xildhibaanada sharafta leh si maaragtay adag oo maaragtay alxamdulilaahi go'aan maaragtay adaga ay ka gaareen arrintan.
Anigu gobolkaa waxaan ka soo jeedaa hadda la leeyahay qayb ka mida baa Itoobiyaankii la siiyey. Dadka shacabka ah ee degaankaa ka soo jeeda anna aan ka mid ahay. Waxaa meesha go'aanka iyo heshiiska xaaraanta ee la leeyahay Addis Ababa lagu soo gaaray 100% waanu ka soo horjeednaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa warqad lagu qoray cabashada jaaliyadda waxay u gudbiyeen dowladda Koonfur Afrika, waxaana ka guddoontay sargaal ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Inaan ku bixinno qarash walba, maalkeenna iyo hantideennaba inaan ku bixinno ayaan diyaar u nahay, nafteennana aan u bixinno ayaan diyaar u nahay. Madaxweyne, waxaan kaa sugnaa waa dhawaqa hadalkaaga. Dagaal haddoo noqon lahaa iyo diblomaasiyad haddoo noqon lahaa, doorkii diblomaasiyadda waa qaadannay, doorkii jaaliyadeed waa qaadannay, doorkii qurbajoog waa qaadannay. Haddaan nahay reer South Africa, maanta waa aan soo baxnay, codkeennana waxaan gaarsiinay dowladda South Africa oo ka mid ah ururada BRICS, ka mid ah Midowga Afrika, hoggaanna u ah ururkan SADC la yidhaahdo ama Southernka degan waddamadooda. Waxaana rajaynaynaa warqaddaas aan gudbinnay inay micno weyn Soomaaliya ugu fadhin doonto. Soomaaliyana waxaan leenahay guul, waxaan leenahay midnimo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.